Gabiiley, haddaad awood leedahay, ninka Samaroonow, dee laba tallaabo soo qaado, Gabiiley kaalay. Annaga malaa waxaad noo haysataa Isaaqan dulliga ah ee kuleefleefaya ee Ciise kolba kuu soo raacaya. Saliidgaas baanu kuu qiyaasay wallahi haddaad Gabiile iyo aaggan dhulkaanu degna magacayagu afka kaaga dhaco. Yaa ku ciseeya adduunka? Halkee lagaa ciseeyaa? Ismaaciil Samatar buu ahaa ninka idinku weyne, idinku aqoon-yahansani, kiyo kabaa suxullada ku situu Samaroon yimiday. Maxaa Muqdisho loogu sharfi waaye? Qof kasta oo taga oo waqooyi ka taga waa la sharfaaye. Maxaa idin bahdilay idinka? Samaroon meelaad wax ka tihiin ma jirto. War waxaan ahayna kama shaqaysaan.
Waxa weeyaan gabadhay, annagu waxaan nahay waana la yaqaanaa, Gadabursi baan nahay kowdhe. Ikhtiyaarna waan leenahay, markaan doonnana waan baxaynaa, markaan doonno waan soo galaynaa. Hawl adig kuu taalla maaha. Dowladdana aad leedahay maxay hayday? Haa, way ka baxday. Haddaan ka baxno iyo haddaan diidnaba maamulkan, dee dad annaga qayb annaga nagamida oo Gadabursiya ku jirta oo haddadaas ku dhegaysanaya way fiican tahay. Anu waan kugu faraxsanayba inaad sidaa u caydid. Kuwii aniga iga difaacayay, aniga oo kasoo horjeeda maamulka SNMta, kasoo horjeeda gooni goosadka, kuwii Gadabuursi ee sacabka kuu tumayey, walaal, horta si fiican baad ula hadashay, laakiin anu kumaba aaminsani. Soomaaliyana waxba kamaad ahayn, Soomaaliyana anagu wax ka ahayn. Soomaaliya ma rabto Dhulmahante, ma rabto Gadabuursi. Soomaaliya waxay jeceshahay Isaaq. Inaadan jaahilad baa tahay, jaahilad baa tahay. Haddaanad jaahilad ahayn, maamul sa umaad hadashan. Waxa lagu diiday maamulkeen anagu ku diidnay waxa weeyaan damiir xumadaadaasoo kale aad maamul dhan, system dhan aad leedahay.
Inankaa
Ha handhamaysto. Haddii maxay hayday aad xuduudahaaga difaacatana, dee waa adiga aad dhulkaaga difaacato. So dowlad baan hay baad leedahay ma? Dee dowladda haykalkeega waxaa lagu yaqaanaa inay xuduudaheega xidhato, inay amnigeega sugto. Waa qasab, waad ku qasbantahay. Abaalkuuguma qabo, cashuur bixiyaanahay, abaalkuuguma qabo inaad amniga sugto iyo abaalkuugu qaba kuwan sugayna dee Gadabuursibaa ku jira.
Dhaaftaan fakiyu baad tihiine, isma dhaantaane.
Naabuudka galo adkaysa dee, jaahiladii xanuunsanaysa, haykalka dowladnimada garanayna, maamul garanayne.
Waa ku siinaya.
Dad baa wax kula dhistay iyo dad baa wax kula la garani maysid. Haykalka dowladnimada waxay ka dhigan tahay ma garanaysid. Aniga duufaan baa ku xigta de. Markaa ana duufaan baa ku xigta dee. Duufaankiyaad sugaysa intaasoo sannadood weeyaan. Iska qabso, qabso duufaanka, liq sida kiniinka. Ciisena haddaan isdilo iyo haddaan heshiinana, intaba annagu Ciise walaalaan nahay. 99% baan isdhalaanayaa. Liqtaana munaafaqnimadaadaan kugu fahnay, munaafaqad baa tahay. Annagu 300 oo sano kahor baanu isdilaynay, haddana waanu heshiinaynay. Qabaa'iladuna way heshiiyaan, wayna isdilaan. Shalay Dhulmahantaad isdilayseen, waanad isla dhashiin, walaalaad haddana tihiin. Inagoo dowladnimo siyaasadun baa laysku haystaa, that's it. Laakiin jaahilad baa tahay adu, ma garanaysid dowladnimada, haykalka dowladnimada ma garanaysid waxay ka dhiganta. Halkaa miidiya intaad soo fadhiisataad kuleedahay hooyadii wasa isaaqow, waxba ma fahmaysiin. Na anigu waan rogayaa Somaliland, sidaan doonaan ka yeelaya, qayb baan ka ahay, sidaan doono fartaan doonaan ka qorayaa, kolkaan doonana waan ka bixi, haddaan doono waan ku jiri, sidaan doono. Somaliland ninka jareerta xitaa iskale waa dhul Soomaaliyeed bay ka dhigantay. Isaaqlaan ula baxdanayaa, Isaaqlaan ula bax goosada intaada. Gabiilayna anaa iskale, waana kuu soo socdaaye ku seexo oo kusoo toos. Adoon jeclayna waad igu raaci maamulka Awdal State oo qayb baad ka noqon doontaa. Anaa kule fartaana qoro oo liqsida kaniinka. Hawsheedana markaa soo dhammaysto waan kuu imanayaa.
Anigu waxaan la yaabanay gobtiiba la arag waaba sagaraad Faarax bay Soomaalidu Horta waxaan la yaabanahay markaan anigu Samaroon la googoosanayaan wax weydiinayo.
Ka wareeji.
Samaroone, horta adigu aakhirana ma joogtid, iftiinkana ma joogtid, waxaa tahayna lama yaqaano. Gabiile iyo dhulkanaad sheeganaysana maba haybsan kartidba, because magaca iyo masab midna ma lihid. Adigii baan israacsanayn. Hadda nimankii halkan ka degay Samaroon waxay lahayn Somaliland ma arki karno, adiguna waad niikinaysaa, waxaad leedahay Somaliland baan ahay. Horta dhinacee laydiin qaadaa? Ma wixii la sheegi jiray baa tihiine kolba qaraacayay? Idinku miyaydaan dhinacna isku raacsanayn?
Waa dad baahan weeyaan, reer dhuuni baad tihiin. Idinka maalin walba alku bariisku idinka galo baad leefleeftaan, baahan baad tihiin. Samaroon israacaysa, aduu wax noqo, samaroonnimada wax ku noqo. Naya anuu Isaaq baan ahay, 2 mitir hadday soo hadhaan labadayda mitir baan ku faraxsanaa. Adigu laakiin wax dhinacaad raacsan, waxaad leefleefaysaa Ciisood shalay haysatood buuggooda lahayd waa buug khaniis. Ayaad imika leedahay waa walaaladaya, waan isdhallaa. Dhalmada maxaa la yidhahdaa? Maad ku xishmaysid dhalmaha haddaad isdhashaan? Nayaa Soomaaliya weligeed bay isdilaysay, cidna lama dagaalantid adigu. Anigu Ciise haddaan isdilo walaaladayo dad iskugu xignana waanu heshiin, haddaanu doonana dhuuntaan isku dhufan, laakiin adiga yaa wax ku mooda? Shalay baa ubadkaagii Boorama gudihiisa lagu xansuuqaya, maxaad u qabata? Maxaad u qabata? Intan yaroo lacaga lagu siiyad afka iska bisad halkaa cararta. Maxaad tartaa? Maxaad goysaa adduunka? Maxaad ka goysaa? Waxaanse anigu la yaabanahay Isaaqa dulliga ah ee maanta aad adigoo Samaroon oo Soomaali ugu liito, ugu laangaabsan oo ugu baktisan, adiga intay ku raaceen maanta Ciise ka soo horjeestay ayaan anigu maanta tolkay baan halkan u fadhiya ayaan caayaya, because magac ma lihid, masab ma lihid, dowlad ma tihid, dhaqan ma tihid, qaran ma tihid, dad israacsan ma tihid, dad midaysan ma tihid. Dadkaa baahidu haysaa tihiine kolba fijaanka soo qaadanaya loogu ridaayo. Ee ilaa lix nin Soomaalidu hore u sheegtay waxay nin baahani gob maaha. Ciise dowlad buu leeyahay, waa qaran. Hadduuna la dagaalamana xor weeyaan, haddaanu heshiinana xor weeyaan. Aduu maxaa tahay? Adu maxaa tahay? Marna Jabuuti baad jaambadda u qaadataad ka tugsataa, marna Somaliland. Adduunyada yaad gashaa? Aabbaha baanad aqoonbe, maxaad Somaliland yeeli kartaa? Anaa marna soo gelaya, marna ka baxaya. Maxaad geli kartaad ka bixi kartaa? Waa kooramkaad buuxisaaye, kooram baa tahay. Soomaalinimo, Soomaalinimo anaa kaaga sharaf badan. Hadday Soomaali tahay kaaga sharaf badniyo kaaga qiimo badni. Soomaali maxaad ka dhex tahay? Naaw haddaan Soomaali ku noqdana anubaad idaba socon, haddaan halkaa ku xidhnaadana anubaad ila joogi. Waad fahantay maa? Xagaad u socotaa? Yaa ku yaqaanaa? Maxaad matashaa? Halkaad leeday Soomaali? Anigu haddaan hadda ku laabtana anubaad ila socon doontaa, haddaan ka joogana waad ila joogi. Ma garatay? Ciisena adna ma gaadha, adna ma gaadhida. Ciise waa qaran, anaa kule. Imika bal may anigay dilayaan? Waa boqorada Saaxila. Hadda may anigay dilayaan? Anaa kule, Ciise waa qaran. Futadaaduna ma gaadho, futa Isaaqna ma gaadhi karto. Anaa kule. Waxaad bedeli anaa u diiday. Maxaad u diidi kartaa? Ma dowlad baa tay? Waayo ninka diiday buugga Xeer Ciise waa nin Isaaqa, ka yeelayaana waa nin Isaaqa. Adigu maxaa tahay? Yaa wax ku weydiiya? Halkaad ku qormataa? Naa joojiya niikada. Siyaad Baraa idin sheegay 90-kii. War waxaan ahayn kama shaqaysaan. Soomaaliyaa la dagaalantaanad wax yeeshaan. Annaga waana nala dilaa, waxna waanu dilaa. 90-kaba waana laga adkaadaa, waxna waanu ka adkaanaa. Adigu maxaad samaysaa? Waxaa la qabtay laba Ciise, laba Samaroona waxaa lagu qabtay dagaalkii Harti baa lagu qabtay. Nimanka Hartiyeed baa qabtay. Waxay dhahay waryaatay suu yidhi Samaroon caagad biyaa bay u tuureen intay ku qosleen. Fadhiisa halkaa, way ku yasayeen. Kaysaaqna hadday doonaana dhuuntay ku dhufanayeen, haddii kalena maxaabiist bay ka dhigayeen. Soco bay ku yidhahdeen, reerkiinni qabo, inaad adduunka waxba ka ahayn bay kuu sheegeen. Yaa tahay? Iminka haddii wax laguu sheegay iminkaad niikin. Haa, Somaliland waa muqadis, waa muqadis. Maxaa kaa galay Somaliland muqadisnimadeeda? Maba rabtide. Halkaad se u socotaa? Daarood ma tihid, Dir ma tihid, Isaaq ma tihid. Yaa ku sharfay? Ciise iyo Isaaq baa da ku sharfo dadkaa dhigay. Mabaad hadasheene? Maantana jaaniskaagii waad heshay warbadane, oo haddaad isku dhufatay Ciise iyo Isaaq way kuu gaadhay, laakiin Ciise iyo Isaaq way heshiin doonaan. Ma garatay? Adiga dartaana isku dilimaayaan. Saylacna anagu ma lihin, Saylacna Ciisa iskale. Doqoyay doqontu dhasha. Waxaaba lagaa raacay Ciise. Waxaa maanta dhaba saa uga qaniinsanay farta dhexdeeda inay maanta Isaaq gun noqdeen oo ay maanta Ciise oo qirana ay maanta Samaroon oo sii qashina ay raaceen. Nacalaa waxaa tiin ku yaal. Yaa yaqaana? Yaa sharfa? Yaa idin sharfa? Dunida halkaa magac ku leedihi. Cabdimadooba idin yidhi ciidan baan idin tababarayaayo. Markaad Hargeysa timaadeen baad khayriyada istaagteen. Annaga waxayna yidhahdeen Hartida ciidan baan idin tababaraynaa. Maxaa Hartiya Daaraadna daba dhigay? Annaga kuwii masaasadana siiyaan la joogaynaa. Yaa wax kugu aaminaya? Soomaali, Soomaali, Soomaaliyaad uga dhowday. Yaad ka xigtaa Soomaali? Alaama lagu aqoon inaad tahay Canfar iyo balaayo ee la tiriye. Soomaali naaya aniga siyaasadaydu hadday Abugadho gashaan gelayaa, oo hadday Yuhuud gashaan gelaya, hadday balaayo o dhan gashaan gelaya, anigu siyaasad baan wataa, waana la yaqaanaa waxaan ahay. Adiga siyaasad maxaa kuu diiday?
Haddaad qabiil tahay oonad kooramka buuxinin, maxaad u noqon weyday dad? Maxaad meel isu taagi weyday? Ilaa 60-kiin baad niicda haysaaye. Ilaa maalintaan garaadsaday Samaroon ciicda haysuun baan maqlayaa. Orod meel ku qoran dee, oo adduunyada dhinac ka raac, oo dowlad samayso, oo dad noqo. Bal in lagugu soo dhegdhego yaax kugu falaa. Arsaaqadaaduba waa hunguri. Inaad magac leedaad isku taqaanaaye. Mar dambe hadduu hadal kaa soo baxana, wallahi wax badanoo nafkayga ka celinayaan ku odhan doona. Baastiradii baastiradu keentee guda biirsi gudihii inantaa ku keenay inaanu kula
Way way way.
Maya, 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 iyara kaadiin adeer. Waxa weeyaan, waxaad tidhi adigiibaa isa sheegayaba oo isku sheegaya Yuhuud oo isku sheegaya Oromo. Oromaad isku sheegtay, Yuhuud baad isku sheegtay. Markaa nasabkeed sheegan kartaa naya? Nasabkeed sheegan kartaa? Na anu Yuhuudna ma galo, or abagadhana ma galo, naagada buursiyaan ahay anu nayaa. May maqlaysaa? Waxaa Dhulmahantana caddayn waa kii halkaa kuu soo fadhiistay ku yidhi raggaan loodin kari waayey, gamcahaad ku qaadatay, gacmahaad kabaha ku qaadato, waxbaa baallaha iga yaaca lagaaga siiyey. Anu waxaa iga dhashay ninka loodin kari waayey, Afguduud baa iga dhashay, ee la jebin kari waayey, ee iskugu tegay Daarood oo dhan, ee uu riixi kari waayey, dabadaada difaacaya aan iga dhashanayaa. Adiguna kabahaad ku qaadatay gamcaha. Ciise halkaa inoo dhig, Ciise halkaa iska dhig, ambahan isdilo, ambahan iska dayno, warkiisa halkaa iska dhignayaa, halkaa dhig. Ani iima faani kartid. Soomaalina anaa kugu hayay, sankay kaa qabsatay 34-kaa sannadood, anaa ku daadahaynayay, anaa gamcaha ku hayay, sankay kaa qabsatay Soomaali, because nasab ma tihid badee. Kolla waxaad leedahay Yuhuud baan galaa, kol waxaad leedahay Oromaan galaa. Adaaba meeg iskugu filanba, maxaan kaaga jawaabay anu? Adaaba meeg iskugu filanbe. Haye, ninka Dhulmahantana, ninka Gadabuursi wuxuu u dani xiniyihiisu ogyahay dee inuu britooliye anfici doono, uu Soomaalinimadana ka tegin buu ogyahay. Wuxuu usoo dhaweysay caagada biyaha u siiyey. May maqlaysaa nayaa? Shalay baan anu futadaada kaa difaacayay. Haddaad haykalka dowladnimada garanaysana maa tiraahdeen maxay ahayday Isaaqow, maxay ahayday Isaaqow, waana isleen, maxaad u difaacaysi? Soodigala dowlad baan oo maamul baan ahay dee. Aw maamulkaad sheeganaysa? Sawdiga jabhaddii SNM Isaaqlan dusha ka koray, sawdiga dusha ka koraynayaa. Anu kuma odhan Somaliland baan ahay, noloshayda maan taageerin, aabbahayna ma taageerin, iska daa aniga ee awowgeyna kuma aqoon oo kuma taagina. Iidoor buu ku odhan jiray ani, dabacayuun buu odhan jiray aabbahay. Ma maqlaysaa? Kuwii isha kaaga baktiinaya sigaarkan anu ka dhashanayaa. May maqlaysaa? Ma ihi anu naakolba abargadho gasha, kolla maxay ahayda Yuhuud gasha, kolba qolo sheegata ma ihinayaa. Anu nasab Soomaaliyaan ahay, waxaan doonaba han ku qabo. May maqlaysaa? Shalaan futadaada difaacayadii ay shalay anaheed wixii futadaada ee la loodin kari waayey. Maxaan meeg uga qaadan? Iyadaaba meeg isku qaadatee. Salaamadayna adeer.
Dee waxaan
Ha, way degtay way.
Wareere, inantii.